Weliba si toos loo qaylinaa oo weliba xataa gaalada aa albaabaha ku qaraacina oo u wada daadinayna, waayo adaa kabsatay. You did this. Marka sariiraa adiga firaashatay, ha ka cararin, waa ku seexanay si toosaa weliba.
Ku seexo.
You understand? Okay, taa markii laga sii dhaqaaqaa, realityga runta layskuma sheego. Wiilal badan oo weliba wax u qabad leh oo weliba Soomaalida wax u qabtay aa kuraasta waxaa laga siiyaa kuwa kale oona u qalmeen oo weliba waxtar lahayn oo weliba hadda Cumar Faatax, wallaahi waa ka leexleexanayaan ku dhahay. Waxaa jirta law oo proof gareeyey oo ah in cunuga 14 jir qofkoo raba raaci karo oo qofkoo raba jeclaan karo. Waa means pedophile. Nin 50 jir waa la heshii karaa. Cunuga fucking 12 jirka inuu korkiisa bedeli karo, naaso isku yeeli karo. Ninka waxaa waaye ogolaaday in micnaha xayawaanka in ay dadka u galmoon karaan. Marka aniga do not ha iga dhaadhicinaha waxyaabaha bullshitka oo ay ummadda ku hadlaan. Waraa dadkan waa laga aamusan yahay oo wallaahi wabilaahi watallaahi tooshkaas hadda Southside waa ku iftiyey, wayna sii soconaya. Haddii micnaha dee saaxiga la keen waaye, ummadda la kala dilaayo, hala joojiyo. Soomaalinimada anaa ka jecel. I love Soomaalinimada iyo hal meel
Ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi, waxaan dhegeysan doonaa codka iyo muuqaalka Ilhaan Cumar, laakiin Axmed Xirsi ayaa war uu soo dhigay. Wuxuu yidhi waxaan si kooban, wuxuu yidhi waa Axmed Xirsi wey, waxaan si kalsoonida idinla wadaagayaa inaan guulaysan doono insha Allah. Dhammaan taageerayaasha kacdoonka ee lagu soo afjaraya munaafiqiinta, guusha waxaa naga xiga saacado kooban oo keliya. Ololahani siyaasadeedna waxa qabyaaladii ayuu yidhi kuma sadheesna ee waa kala duwanaansho fikir, balse munaafiqiinta maadaama ay dareemeen inaysan guulaysan karin, waxay rabaan inay bulshada ku beerlaxowsadaan qabyaalad. Taasina wakhtigeedii waa dhammaaday. Waxaan leenahay suumanka xirta, fadlan ku biro codkaaga kacdoonka si aad uga mid noqoto isbeddeldoonka. Mar kale soo laabo Jacob Frey. Ha ha waayahay.
Soomaalida sayti ama Cumar aan niyad jebinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Wadankii.
Soomaalida sayti oo isdhahaaya Ilhaana niyad jebinaysiin ama Cumar niyad jebinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa. Kasto aan qaban karnay aan qabannay in walaalkeen Cumar Faatax uu noo noqdo mayor.
Ilhaan maanta xitaa waxay meeg u qaadatay ilmaheedii, xitaa ilmaheedii guriga jooga jiri, ayadoo Hawiye duqaynaysa tiri kuwa xunkaa gurigay noo joogaana tiri. Ciyaalkeeda xitaa meeg u qaadatay. Xaaladu adkaatay.
Wadankii soo burburiyey baa halkaan soo istaagayo leeyahay Soomaali ha israacdo. Israaci mayno. We are American. Maraykankaanu joognaa, Maraykankaan taageeraynaa. Antana xafladii Jacob Frey baan 5:30 ka qayb galo, 7:30 ka soo baxay. Anu maayarkaan taageeraa, sababtu waxa weeye dhib kuma qabo. Ilaa iyo 2017kii baan soo dhawaynaynay. Maraykan baan nahay, dadka caddaankaan raacaynaa, waana ku faraxsannahay, albaabadaan u garaacaynaa, waa soo saaraynaa, waa la soo dhawaynayaa, waa loo codaynayaa. Ya intaa idinkaa yidhi caawa waa idinka daba hadlay. Aniga Abshiraa la yidhaahdaa, waaba aarsadaaba. Nimanka Soomaalidana ma taageeri doono, ma taageerayno, ma taageerayno. Kii aan waxgarad ahayn, ninkii waxgarada basaan taageeraynaa. Waa mahadsan tihiin. Waa la fiirinay sheeko caruureedtaasi orintu kuma jirto xaflad wadankii soo burburiyey.
Dagaalka waa adkaada, shaashada milig ku xira. Dagaalka waa adkaada, waa la kala baxayaa. Saacadaa noo dhima, saacado. Aniga waxaan rabaa inaan tayda idiin sheego. Qofba fikrada uu leeyahay. Aniga tayda inaan idiin sheegaan rabaa. Aniga waxaan ogahay inuu Jacob Frey soo baxaayo oo ay ooyin ku dhammaan doonto. Aniga waxaan idinkula talinaa kaliya, ayaga rikoodho xun baa laga duubay, idinka yaa laydinka duubin, idinka wax faarayaa laydinka qabanin. Dhulbahan midda kale, Daarood dagaal kuma jiro. Dhulbahanta oo dhan waa soo raaceen Jacob Frey la socdaan. Ogaadeen oo dhan Jacob Frey la socdaan. Dhulbahanta waxay dhaheen nimanka ka soo horjeesta Waqooyi Bari, annagu taageeri mayno, isku gurub noqon mayno. Ogaadeenkii oo dhanna waxay dhaheen awgood lagub, annaga meeshu cidda Sacad ahayd aadaan aadaynaa, hari maayaan. Ogaadeen anaa idiin sheegaayo bahashu Isaaqo Somaliland oo qof ka harin ayaa garab istaagay Jacob Frey. Baashu way adkaatay, laakiin xifaabtanku si ilbaxnimo leh ha loo xifaabtamo. Yaan laydinka duubin wax beri la dhihi doono waa ceeb. Yaan laydinka duubin, si reer magaalnimo leh u xifaaltama. Waxaana weeye mid baan sheegayaa maanta: haddii doorashada noo dhammaato, Kongareeska ka soo baxaya, Congress womanka ammaan ka soo baxaya Minnesota ka soo baxaya, gobolka kacdoonkiis waa in loo diyaar garoobaa. Kongareeska cusub ee soo bixi doona kacdoonkiisa usii diyaar garooba. Jacob waa ahaaday, waa lagu kala bixi tan ha, laakiin kacdoonkan ka weyn yaa soo wadnaa hon abuuri doonnaa. Kan waa lagu kala baxay. Haddana cod baan dhigayaa, haddana cod baan dhigayaa, cod baan dhigayaa. Hadda diyaar garooba, cod baan dhigayaa. Qosolka waxaa siinayaa Cumar Faatax. Qosolka waxaa siinayaa Cumar Faatax. Haa, cod baan dhigayaa.
Dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin in ay u shaqeeyaan, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin wax inay la qaybsadaan. Marka qofkaas Soomaaliga ah waa qof cadow sare ah. Dadkaasoo kaleetana magaaladay noola dhex nool yihiin, waan aragnaa annagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno qofkan wuu iska hadlaa, micno ma leh, kanina adeerkay waaye, please waxa dhihin. Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, maybe masaajidka marmar inuu imaadaana laga yaabaa, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaa. Anigu gurigaan la deganahay, waa aragtiin. Dadkaas iska qabta. Meel ma gaarin annaga Soomaali haddii aan nahay inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo dadka aan difaac.
Toos Hawiye toosay u weerartay, dagaal caadi yahay qaaday, macalilmaheedii ka ballaarisay. Meeg Xuseen Ogaadeen maxaa u gale Xuseen Ogaadena? Toos nacaybkii muujisa maanta Ilhaan toos waa ka ballaarisay. Waxay tiri meel kastay Hawiyaha fadhiyaan bay tiri, xitaa anay guriga ila joogaan, ila degan yihiin bay tiri. Waa ilmaheed moogta. Waxay tiri ha laga ballaariyo, ka ballaaris laane laane dhale ka ballaari ilmaha, xitaa meeg u qaado. Anaa haddii maxkamadda ima anaa kuu qabana Ilhaani. Ha ha, dhegayso, dhegaysta.
Aanan jeclayn dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin in ay u shaqeeyaan, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin wax inay la qaybsadaan. Marka qofkaas Soomaaliga ah waa qof cadow sare ah. Dadkaasoo kaleetana magaaladay noola dhex nool yihiin, waan aragnaa annagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno qofkan wuu iska hadlaa, micno ma leh, kanina adeerkay waaye, please waxa dhihin. Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, maybe masaajidka marmar inuu imaadaana laga yaabaa, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaa. Anigu gurigaan la deganahay, waa aragtiin. Dadkaas iska qabta. Meel ma gaarin annaga Soomaali haddii aan nahay inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo. Dadka aan difaacna annaga ah kuwa annaga rabo maalin Ilaahay keeno in xabsi nala geliyo, maalin Ilaahay keeno been naga abuuro, maalin Ilaahay keeno videoyaal af Soomaali aanan dhihin soo sheego waxbaa aan soo sheegnay oo meel hadhowdii aad ka gelaysid male. Ileen maanta oo dhan ma taagnaan kartid, ma dhihi kartid aniga hadalkan kuma hadlin, because shaqaa noo taala. Annaga waa shaqaynoynaa, idinkaa idin difaacoynaa, waddankaanaan difaacoynaa, sharciyo aan suubinoynaa. Maanta oo dhan kuma soo taagnaan karno videogaanayti aniga hadalkaan ma dhihin, maanta oo dhan meel mala taagnaan karno. Taas idinka idin taalaa, taas idinka idin taalaa inaadan soo dhawaysanin dadkaas maalin Ilaahay keeno ka shaqaynaya sida Soomaalida waddankan ku nool ay wax ku noqonin. Marka waxaan usoo laabanayaa Cumar Faatax. Cumar.
Waa maqlaysiin, waxay tiri guriga ii joogaan kuwa Hawiye ah, waxaan camal ah. Waxaan idiin sheegayaa Isaaq iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante si toosa waxay u taageereen Jacob Frey yay u taageereen. Haddana poll baa soo dhigayaa shacabka Soomaaliyeed labada nin ee u tartamaya ninka ay taageersan yihiina eegaynaa shacbiyadda. Qosolka Cumar Faatax baa iskale, qosolka Cumar Faatax baa iskale, qosolka Cumar Faatax baa iskale. Sugo, aan pollka dhigo, pollka aan dhigo.
Boolka aan dhigo. Boolkii aan dhigo. Qosolka Cumar Faatax baa iskale, ooyinta Jacob Fry baa leh. Qosolka Cumar Faatax baa leh, ooyinta Jacob baa iska leh. Qosolka Cumar Faatax baa leh, ooyinta Jacob baa leh. Haye, qosolka Cumar Faatax baa leh, ooyinta Jacob baa leh. Haye, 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 haye. Haye, 2000 buu marayaa Jacob Fry, 2000 buu marayaa. Cumar Faatax 1000 buu marayaa.
Daar Cali.
Qaadayaa meeshaan ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ay ku jirtaa bilaajo hoosteede boondheera ay. Haye, aniga maalin dhaweyto nin reer Xamaro leh Igar Nuur ayaan horan u codeeyey. Qoyskaygana gabaray u codeeyeen, familkayga oo dhan gabar kale Farxiilyahay u codeeyeen. Nugu qabiil ma aha, laakiin si fiicanay bulshada ula macaamileen. Qofka hadduu si fiican bulshada ula macaamilo waa la taageeraa, hadduu bulshada la soco waayo waa la ridaa. Qofka yaa tuugaya? Qofka tuugayaa waay. Ii soo qabta Natasha. Bool kalaa la dhigayaa, bool kalaa la dhigayaa, bool kalaa la dhigayaa. Diyaargarooba. Bool kalaa la dhigayaa, diyaargarooba. Hala diyaargaroobo, bool kalaa soo socda. Hala diyaargaroobo, bool kalaa soo socda. Hadda share gareeya, hala share gareeyo.
Okay.
Saacadahan waa la kala baxaya.
Daahirow, anaga waxaan guryaha inoo jooga yaa naga bixiyo, yaa naga
Su'aal baa
Guryaha idin joogaan laftiina.
Maya, su'aal baa qabaa Daar Cali, ma maqlaysaa?
Wala soo qabta Guriceel.
Daahiro, hiidkan, Daahiro, hiidkan waa la isgaarsiinaya, waa la oynayaa, ma fahanti? Macalaa ilmihiyaa loo gudbaya, ma garat?
Ilmihii yaa loo gudbay? Ilmihii guriga inoo joogaana ka dhacday.
Xaaladana la soco adiga, xaaladda
Natasha sugde, Natasha sug. Waraa Daar Cali, su'aal baa ku weydiinayaa.
Haddii ilmaha la kala guranayo way noo tahay.
Waraa may maqlaysaa, Daar Cali sug?
Haa.
Su'aal baa ku weydiinaya. Doorashada waxaa kama dhina hadda innaga xilligan oo kale, habeen xilligan oo kale, insha Allah berri Talaadada xilligan oo kale way doorashadu, soo maha?
Haa.
Haddii lagaa guulaysto hadda waa adigan saa u qaylinaya, maxaa sameynaya?
Haddii laga guulaysto, minority ka ah gobolka.
Bes hadda waa kaa, waa guulaysanaynaa. Marka hadda 40% baa haysataa mogta, anaguna 60% sida caadiga ah.
Waxaan haysanaa
Lama socotin miyaa?
War waa la kala tegay, meedaa haysanaa? Soo fiiri.
60% hadda soo fiiriyey, 60% waa annaga. boqolkiiba afartan Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Way oydaa, aree ay oydaa.
Doorasho maba la socdaba, 70% anaga.
Minority.
40%.
Meesha minority baa ka tiiraan weerarin hawiyow.
Doorasho maba la socdo waxa
Natasha waa ku salaamaya.
Oo macalaa ilmihii guryaha jooga xataa waa deen weyseen. Maxaa qaldantaa nin wax barto?
Natasha waa ku salaamay, soo saara.
Guryaha noo jooga yaa naga saaro.
Kuwa guriga kuu jooga soo saara xataa Natasha. Xartan baa qoran iyo xartan.
Nin mucaarada qoray, waxaa nin mucaarada qoray, nin mucaarada qoray hawiyaha u maranaya waxaas.
Laa ilaaha
Waxaas wax jira maaha.
Bool baan dhigaynaa, bool baan dhigayaa, bool diyaar garooba, bool.
Share gareysta dee qolka, share gareysta wax
Hala share garaysto, qof kastoo share garayso, qof kastoo share garayso. Hadda share garaysta, waa nagala badiye, ma rabo. Hadda share garayso, ha hadda share garayso. Tabar haddaa leedahay halkaa lagu tusinaya. Hadda shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin, yay ka soo hor jeedaan? Codka Beelihiraanna waa shidayaa, codka Beelihiraanna waa shidaya. Diyaar garooba.